Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo tarayeen wararka sheegaya in xanuunka coronavirus uu sabab u noqday dhimashada 30 qof oo ku xanuunsanayay gudaha isbitaalka Martiini, isla markaasna warbaahinta Soomaalidu ay si weyn hadalka u hadalhaysay, ayaa waxaa arrinta ka jawaabay oo beeniyey wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur. Wasiir Fawziya ayaa waxa ay sheegtay in aysan jirin haba yaraatee hadalka ku aadan in 30 qof oo ku jiray dadka ku xanuunsanayay gudaha isbitaalka Martiini ee soo ritay xanuunka coronaviruska inay geeriyoodeen, isla markaasna hadalka uu yahay mid been abuur ah. Talooyin caafimaad oo ay la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed ayay sidoo kale raacisay inay jiri doonaan in si maalinle ah ay usoo gudbiyaan xogta coronaviruska oo hadda wasaaraddu ay ka digayso in uu dalka ku soo badanayo, isla markaasna wasiir Fawziya ay dadka Soomaaliyeed la wadaagtay tillaabooyin ku aadan talooyinka ugu muhiimsan ee xanuunka la isaga ilaalinayo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta guud ahaan in cudurkii uu soo laba kacleeyey, sidaan bulshada ula wadaagnay shalay ilaa iyo Khamiistii. Cudurka waa soo laba kacleeyey. Waxa waaye Isbitaal Martiini dad badanaa imaado oo magaaladan Muqdisho cudurka uu ku haleelay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaaga marka waxyaalo badanoo baraha bulshada lagu soo qoray oo aanan run ahayn. Waxa ka run ah xogta rasmiga ah waxaa idiin soo jeedinaysa galab walba wasaaradda caafimaadka oo la wadaagayso warbaahinta si joogto ah galab walba bacda alcasr. Shalay 5 shantii maqribkii ilaa iyo saakay subaxii salaadii 6da aroornimo, isbitaalka wuxuu qaabilay 16 bukaan. Hal qof waxaa la geeyey ICU-da, 9 qof waa bukaan jiif, lix qof ma darayn, waa lala taliyey, waxaana lagu celiyey guryahooda si ay isu karantiilaan, dadka iska dhowraan, talooyin la siiyey iyo dabagal. Tirada dhimashada marka shalay maqribkii 5tii galabnimo ilaa iyo saakay 6da aroornimo, tirada qof ee dhimatay waa 5 qof. Ilaahay u naxariisto, sabir iimaan reerahoodii Allaha ka siiyo. Hal qof wuxuu hore ugu jiray ICU-da, afarta kale qofna waxay ahaayeen dad bukaan jiif ah oo jiifay isbitaalka. Sida aad ka fahmaysaan tirada aan idiin sheegaya ma jirto, waxna kama jiraan, waa war aan sal lahayn in xalay isbitaalka Martiini ay ku ruux baxday 30 qofood. Waxaan rabaa marka inaan bulshada u sheego in xogta ugu dambeysa ee caafimaad ee COVID-19 mar walba aad ka sugtaan, aad weydiisaan wasaaradda caafimaadka, ee aan la dhegaysanin waxyaalaha beenta u badan ee baraha bulshada lagu soo qoro. Dadka samaynayo warka aanan saxda ahayn bulshada dhib ayay u keeni karaan, wax faa'iido ah oo ku jirta ma jirto in dadka lasii cabsigeliyo. Waxaad dareemaysaan oon mar walba ku celcelinaa wacyigelinta in qofka markii uu xanuunsado ama calaamadihii uu dareemo inuu soo raadsado rug caafimaad, isbaaritaan lagula taliyo, kadib uu daawo raadsado siday xaaladaha kale yihiin. Dadka in la cabsigeliyo waa khalad, qofka in laga sii dheereeyo. Dad badanoo waxaa jira cudurkii haaya oo aanan isbitaallada tegin. Dadkaas axsaan uma samaynayaan dadka beenta faafinaya, argagaxa iyo khalkhalka ku ridaaya, balse waa ka sii fogeynayaan qofkii inuu isbitaal raadsado. Fadlan aan iska ilaalino wax bulshada wax u dhimaayo.
Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayey xanuunkan dadka uu soo ridinayo gudaha dalka, iyadoona wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay shaacisay in xanuunka mar kale uu soo laba kacleeyey, isla markaasna ay bixisay digniino ku aadan ka hortagga xanuunka coronaviruska. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.